Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xadiidkeenna maanta oo ah xadiidkeennii labaad ee maanta, kaa oo aan doonayno inaynu isla soo wada xifdinno. Xadiidkeenna maanta waxaa inoo warinaya Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu. Can Cabdullaahi ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan waxaa laga warinaya Cabdullaahi bin Mascuud, Allah ka raali noqdee. Can Cabdullaahi bin Mascuud xaggiisa laga warinaya, radia allahu tacaala canhu, qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: awalu maa, shaykan ugu horeeyo oo yuqdaa la kala saarayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, waa fi dimaa'i, dhiigga wey buu yidhi Nabi Maxamed sal alla alayhi wasalam. Xadiisku waa xadiis muttafaqa, waxaana warinaya Bukhaari iyo Muslim. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa ama aynu ka faa'iidaysanaynaa maalinta qiyaamaha ah waxyaabaha ugu horeeyo liska, yacni liska su-aalayo, liskana xukminayo inay tahay dhiigaga. Walaalayaal, qofka muslimka ah gaar ahaan dhiiggiisu waa xaaraam in la daadiyo, sina uma banaano qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo. Saa daraaddeeda ayaan muslimka loo dilin ilaa in xaq lagu dilayo mooye. Xaqana waxaa xukminaya kitaabka Alleh iyo sunnada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu Nebi sal lla alay slam wuxuu yidhi: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Waxa ugu horeeyo ee qofka laga xukminayo maalinta qiyaamaha waa dhiigga buu yidhi Nabi sal alayhi wasalam. Xadiidkaas waxaa laga warinaya Cabdullaahi bin Mascuud. Marka ugu dambeysa haddaan kugu soo celiyo: can Cabdullaahi ibni Mascuudin radia allahu tacaala canh qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa'i. Rawaahu Bukhaariyu wa Muslim. Wabillaahi towfiiq.